Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo ay ku galaan galataba wacan, halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channel weynihii Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga sida qiimaha badan ee aad mar walba ula socoto ama channelka aad garab taagantihiin oo aad uga soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul, sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbooda caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta waxaan inoo wadaa, maanta waa maalin weyn. Horta waxaan doonayaa waxyaabaha iga yaabiy waan idiin hayaa, waa jeclahay inaan idinla wadaaga updateskii ugu dambeeyo, laakiin waxaan idiin hayaa wax kaloo idinka sii yaabin doono, dibaa idinkugu haynayaa. Kaas xaflad ah u kala garan waaya aroos iyo loo isku dhex jirtaa umalaynaa iyo 1 milyan ee kasoo wareegtay walaashan Sihaam. Horta waa kugu hambalyanayna, hambalyaan ku leenahay ninka Dayax Dal Nuursha ahaa, dalka nuurkiisa magaalada Muqdisho asay u shidan tahay maalmahan iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadadiiba. Waxa uu markaasi qeyb weyn ama qeyb lixaad la ka qaatay xafladii quruxda badnayd ee Sihaam Tahliil u dhaceysay. Xafladaas 100 wax oo mucjisaada ku dhex jireen waan idiin soo wada hayaa dhammaan 100 mucjiso oo la yaab leh oo adna kaa yaabin doona ana iga yaabiyey ayaan idinkaga hayaa. Horta waxaan doonayaa Dayax waxyaabaha ka yaabiyey markaasi oo xafladaha inta badan markuu tagan waa arkay ninkaas wuu kaga hadlaa, bal wuxa uu ka leeyahay xafladani isadoo kaga hadlaya ayaan doonayaa bal inaan marka hore soo daawano, waan isku soo laabanaynaa, bal haye.
Oo sameyso waa salaam dhammaan DJ-yada, fanaaniinta qiimaha badan, walaalkay marna sii sameeyo daacada halka jooga. Marka waxaan jeclahay nidaamka hagaajisaan, dhowr heesaa ugu dhufan doonaa haddii la yidhahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad noo kala dejisaan, ma fahamta? Buuq dhan marabno, tartiib si nidaam jawi degan. Abshir wey macaan ereygaadi xabiibi taladaada hagaagsan, qalbigii ruuxdii adiga sidaa DJ.
Sida aad soo wada aragteen, waxa uu inta badan ka hadlaa, waxyaabaha inta badan oo ka hadla waxa ay tahay xafladda si ay u qurux badnaato waa in la helaa stage oo dadka ay ku kala nafisaan ama si fiican ay wax ugu dhici karaan. Annaga waa inagu yartahay inaan dulqaadkaasi samayno ama inaan intaasi helno ama meel aan ku kala nafisno in la helo. Inta badan waxaynu aragnaa dadka xafladda waxa ay iskugu wada imaanayaan meesha ama arooska aroosada ay joogaan ama meesha xafladda oo fanaanka uu taagan yahay, 100 qofood aa imaanayso, markaasay kaamirada ma qabanayso wax qurux badan. Inta badan waad ogtihiin, waxaynu jecelnahay muuqaalada markaas xafladaha noocaasi oo kale ah oo waqtiga inoo saamaxo markii aan tagno inaan si qurux badan wax isaga soo duubno, inaan si qurux badan waqtigan usoo wada qaadano, inaan si qurux badan uga soo dhex muuqano. Haddana nidaamiyan waa naga halaysaya nidaamka oo maalin walba waxaan aragnaa fanaan ama fanaanad hadlaysa oo dhahayso: "War bal meesha noo qurux badnaatee aan kala nafisno." Dadka ma gartaan toban toban inay isku soo qabtaan, ay isku imaadaan 10 qofood ama shan qofood sida caadiyan ama lix qofood oo min laba u ciyaarto, in waqtiga markii ay dadka xafladda dhiganaya ee doonayaan inay iyagana waqti qaataan waa in loo baneeyaa meesha loo baneeya. Ma dhacda laakiin inta badan. Laakiin waxyaabaha la yaabka lahayaa marka hadda kuu soo wada ururiya faraha kuu gelinaya. Number one ah kaaga bilaabo. Midda koowaad waxa ay tahay waa sheeko kale iyo waxaa lasoo qaatay iyo Sihaam Tahliil. Waxaa laga dhigay inay jecel, yacni inuu xafladani beerdilaac ku tahay, waa sheeko kale inay ku tahay, yacni inuu ka xumaaday waxaan dhacayo, yacni la yab eed la tahay waxaasay ka dhigeen. Muuqaalkay soo qaadeen, waxbay dul saareen oo waxbay ka dhigeen, way macaaneeyeen, waxbay calaacalay soo dul saareen. Waa cajiib. Waxaa laga yaabaa labadani qof in aysan xitaa weligood weligood xitaa inay isku soo dhicin, yacni inaysan isxusuusanba inay jacayl iyo wax la mid ah iyo wada sheekaysi inuu dhex maro in aysan xusuusanaba laga yaabaa. Iyagana waa isku keenayaan, yacni waa isku soo raadinayaan, oo waxa ay mar walba aad moodaaba in ay dadka iyaga og yihiinba, qalbiyada dadka inay daalacanayaan oo og yihiin ayaa moodaa. Waana arki kartaa muuqaalka siduu kugu muuqdo, waa iska caadi, happy oo iska yahay ninkan. Waa sheeko kale, waqtigiisuu rabaa inuu iskaga qaato si qurux badan. Waa walaashii, waa gabadh tiktokerada, isaga waa tiktoker, waa la iswada yaqaanaa oo waxaan howshaan waa dad asxaab ah. Haddana asxaabnimo waa loo diido, dhinacan ayaa loo jiheeyey. Talabaad ee mucjisada ah oo aan la yaab kalena waxa ay ahayd Fartuun Balbalaarka, Balbalaarkay, meeshaa joogtid babeerka dadka casaado. Waxa ay soo qabatay laba sheeko oo yaab leh, laba dhacdo oo yaab leh. Gabadh ay ku sheegtay Anjeli, anuma garanayo, idinka haddii aad taqaanaan waad nala wadaagi doontaan. Waxa ay ku leedahay balaayo, waxa ay ku leedahay Anjeli waxa ay wadataa futo fake ah. Meeshay kasoo fiirisay adigaba kaala faham, meel allaali meel ay kasoo heshay codkaas ama waxaas inay fake yihiin, meelay Fartuun Balbalaarka ay ka keentay adiguba kaala garo. Waa waxyaabaha mucjisaad kale ee iga yaabiyey. Okay, tan labaad ee iga yaabisay ee Fartuun Balbalaarka meesha ka dhigaysa waxa ay ahayd meel sare ama meel fog ee waxay ka aragtay Maslaxo iyo xaajigeeda. Markaasay ku leedahay caawo dhan Maslaxo waxa ay ku jirtaa shaati toosiyow, xaajiga ku khafiifsantay ku leedahay. Yacni nin Habargidir naag heshay maba ka ag fogaanaysay ku leedahay. Meel allaali iyo meelay hadalkaasi kasoo dhiishtay iyo waxyaabaha ee soo qaadanayso Fartuun Balbalaarka shaqa ma kuleeyin. Fartuun Balbalaarka sanadkan waxaa siiyey qofka keliya ee faararka ugu badan Muqdisho u qaabilsan. Wasiirka faarka ee Muqdisho waa Fartuun Balbalaarka. Inta og way og tahay, inta kalena ha ogaato. Fartuun xafladii xalay wacdarooyin ay ka dhigtay. Waxyaabaha kale ee la yaabka lahaa waxa ay ahayd in markii xafladda soo galaysay Sahaam Tahliil banaanka iyadaa ku sugaysay, markaasay waxay ku dhigtay wacdaro kaleete. War Fartuun Muqdishaa laga qabto, Fartuun Muqdishaa laga qabto, Fartuun Muqdishaa laga qabto. Fartuun waa horta anigu waa ku haystaa walaashay, anigu waa ku haystaa. Fani yaa tahay, fani gacanaa kuu taagay, hore u soco. Aan kusoo laabana marka barnaamijkeena xafladaha. Intaasi waxay ahayd waxyaabaha aan la yaab kale oo meesha markaas iga soo cajabiyey, laakiin xafladda aan bal dib ugu soo yara laabano. Xafladani waxaa u kala garan waayey mid aroos inay ahayd iyo mid kale oo TikToka ee halka milyan gaartay in loo dhigay. Labadaasaa kala garan waayey, ma aroos cusub ay ahayd. Kolley waqti fiican iyo waayo qurux badan ay qaadanayso walaasheen. Waxaan leenahay horumar wacan. Waxa ay ku tahayba ama waxa aad u dhigatayba ama ulajeedka aad u dhigatay, annagoo kaa fog ayaa haddana qalbiga kaala qaadanaynaa. Gabar walaasheena tahay, gabar oo yacni weliba gabdhaha ugu jecelahay TikTok isticmaalaan waaye. Gabdhaha oo isticmaalaan TikToka gabadha ugu jecelahay, gabdhaha ugu jecelahay ku jirtaa. Gabadha ugu jecelahay ma aha, laakiin gabdhaha ugu jecelahay ku jirtaa. Waa qof aanan inta badan ku arag waxyaabo dheerdheeri ah, laakiin hadda waxaa godkiisa biyo uga soo galeen DJ Dhusay. Waa fududaay, wuu dhibi jiray, laakiin maanta waxaan umaleynaya iyo wixii ka dambeeyo DJ inuu cagaha dhulka ku qabsan doono. Marka mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta dadka Soomaaliyeed. Mar walba haddii asaan niyad iskugu dhisno, mar walba saan haddii isku garab taagnaano, dhalinyaro haddii saa isku garab taagnaato, waaweyn haddii is garab taagnaato, naceebka wuu inaga dhammaan lahaa oo mar walba waxaa ahaan lahayn kuwo faraxsan, kuwo waqtigooda farxad iyo reynreyn iyo qosol iyo bashbash iyo barwaaqo ku qaataa noqon lahayd. Laakiin dhibaatada in haystaa waxa ay tahay weli waxaana laga dhex shaqeynayaa sidaa isku nici lahayn. Ilaahay ayaa noo jeedo. Waxaana mar walba aan jecelahay inaan anaga samaanta iyo horjooga saaxiib u noqono. Qaybtii naga horeysay haddii ay maanta jaanis inoo siin waayeen inaan nolol qurux badan galno, kuwa naga dambeeya waa inaan u abuurnaa team isjecel oo yacni wax ku qaadan karo kuwa ka horeeya inaan noqonaan rajeynaya mar walbaba. Waxyaabaha mucjisaadka lahaa ee xafladda xalay ka dhacay, fanaaniin badan ay timid, Kiin Araasha yimid. Horta waxaa moodaa Muqdisho hadda inay dadka aad isugu xiran yihiin. Marka hore waxa ay cuslaan jirtay in fanaan aad soo heshid, haddii aad soo helaysidna inaad lacag badan bixisid ay noqon jirtay. Laakiin maanta iyaga ayaaba isa saacido, iyaga ayaa isgarab taagan, iyaga ayaa waxa ay fahmeen inay lacagta ka qiimo badan tahay dadnimada iyo wejiga. Sidaas darteed mar walba waxay isku garab taagan yihiin sida isku caawin lahaayeen. Reer Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho, waxaan leeyahay farxad ku noolaada, sidaan isku garab taagnaada, sidaan isku haysta. Mar walbana waad guuleysan doontaan haddii uu Ilaahay idmo. Laakiin haddii aad tafaraaro ku kala noqotaan, wax guuleysanaya malaha. Mar walba waxaan rajeynayaa samaha inoo waaro ee dadka na isjeclaadaan biidni Illahi alkariim. Waxay kula tahay iyo waxaad ka ogtahay waad nala wadaagi doontaa haddii uu Ilaahay idmo. Xafladdu waxay ahaydna nala wadaag haddii aad in badan xoog ka heysid. Intaan muuqaalka midixigaa ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.